وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Waa aayadda 30aad ee min suurati Yuusuf calayhi الsalaatu wassalaam. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waa tii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu imtixaamka kala kulmay gurigii uu ku noolaa. Taasina waxayna tusaysaa mushkiladda ay leedahay laba qof oon maxaarim ahayni markay isku keliyaystaan. Dhibkaasay leedahay khulwadu. Maaha inaad awliyo isu qaadato. Ambiyadii Ilaahay ayaad arkaysaa oo la hadateelinayo ayagoo qof dumari guriga ay la joogtay. Waa kelinimada fasaadka ay leedahay khulwada iyo dhibka ay leedahay ayaynu ka fahmaynaa. Sheekadii way faaftay oo magaaladii bay gashay. Dabadeeto in lagu xanto haweenaydii ayaa bilaabantay intaan Yuusufba la gaadhin, oo dumarku way iska jecel yihiin xantooda, oo weliba dumarkii kuwa madaxdii ay qabeen baa ugu badan bay mufasiriintu leeyihiin. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, niswatun haween, waa ismu jamciga, niswatun haween waxay yidhaahdeen, haweenkaasoo filmadiinati magaalada ku sugnaa, waa magaalo waddanka Masar ka mid ah, waxay yidhaahdeen imra'atu lcasiizi, ninkii wasiirka ahaa haweenaydiisii, waa casiisu Misra, amba wasiir buu u yahay, amiirna wuu u yahay, naagtii dhammaydee ninkaa madaxdii uu qabay, imra'atulcasiis, ninkii masiirka ahaa haweenaydiisii, turaawidu, ficilkiiba mudaaric bay ka dhigeen hadda, turaawidu waxay doonaysaa amba ay ka dalbanaysaa fataahaa addoonkeedii, can nafsihi bay ka dalbanaysaa. Turaawidu waxay ka dalbanaysaa fataahaa addoonkeedii, ay cabdahaa wa khaadimahaa, can nafsihi bay ka dalbaysaa, oo waxay ugu yeedhaysaa inuu la sameeyo galmo xaaraan ah. Qad shaqafa, wuu jeexay, haa maaragtay qalbigeeda jacaylkiisii ayaa jeexay, xubba xagga jacaylka. Shaqafa faacilkeedu wuxuu noqonayaa ay xubbuhu ayuu noqonayaa. Shaqafka waxaa la yidhaahdaa waa bogga wadnaha ku dahaadhan ee ilaaliya inay waxyeello kale soo gaadho ayaa shaqafka la yidhaahdaa. Qad shaqafa, wuu dilaaciyey, haa ayada maaragtay jacaylkiisii, xubba xagga jeclaanta ayuu dilaaciyey oo qalbigeeda ayuu jeexay, oo shiqaafa qalbiha macnaa waa wadnaha gudihiisu u dhacay jacaylkeedii, sidaasay yidhaahdeen. Shaqafa, wuu dilaaciyey, haa macnaa iyada jacaylkiisii, xubban xagga jacaylka, wadnaha garkiisii amba boggiisa ayuu jeexay. Innaa annagu, macnaha haddaanu haweenka nahay, lanaraa waxaanu u arkaynaa, haa ayada doonista ay doonaysa addoonkeeda ay wax mooday, fii dalaalin baadinimo inay ku sugan tahay, qalad inay ku sugan tahay, qaladkaasoo mubiin cad. Marka arrintiiba joogtay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen markaa ru'yadoodani waa ru'yatun can rawiyatin wa cilmin, way lunsan tahay bay yidhaahdeen. Dabeeto warkii wuu faafay oo haweenaydan dee nin madaxa qabo oo dee qolihii sirdoonka iyo wax warkii gaadhsiiyey mooyaane warkiibaa iyada gaadhay. Iyaduna qofkan ay aragtay ee Nebiyullaahi Yuusuf muu ahayn shakhsiyad caadi ah sida Ilaahay u abuuray.
Marka nebinimada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka dee guri wanaagsan buu ku soo koray lagama yimaado, haddana quruxda iyo dhegta uu lahaa ayaa wuxuu ahaa shakhsi qurux badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka haweenaydii warkiibay maqashay. Falamaa markii samicat ay maqashay haweenaydii ninku qabay madaxda ahi bimakrihinna, shirqoolkoodii markay maqashay. Mufasiriintu waxay leeyihiin falamaa samicat markay maqashay bimakrihinna, xantoodii, ay biikhtiyaabihinna lahaa, iyo ku digashaday ku diganayeen iyo aflagaadayntay aflagaadaynayeen ayaa makri lagu magacaabay. Hoos ahaan bay u leeyihiin. Falamaa samicat markay maqashay bimakrihinna, shirqoolkooda, xantooda iyo hadalkooda si ay ku aflagaadaynayeen, arsalat cid bay u dirtay ilayhinna ayaga, way u yeedhay weeye, gurigeeda ayay ugu qabatay xaflad sooriye ah. Arsalat way u yeedhay ilayhinna ayaga, ay dacathunna ilaa mansilihaa, cid bay u dirtayoo ii kaalaya bay tidhi. Macsuumadiinna way u sii diyaarisay, ilaa haweeneyda nin madaxa qaba nidaamka oo dhan bay garanaysaa. Wa actadat waxay u diyaarisay, wa actadat waxay u diyaarisay lahunna haweenka waxay u diyaarisay muttaka'an, meel la fadhiisto, fadhi bay u diyaarisay. Waa ismu makaan weeye. Wa actadat waxay u diyaarisay lahunna haweenkii waxay u diyaarisay muttaka'an, fadhi, fadhi bay u diyaarisay, meel ay ku fadhiistaan oo ay ku dangiigsadaan. Oo culimmadu waxay leeyihiin furush iyo barkimooyin iyo namaariq, adigu waxaan fadhiga maanta la yidhaahdo kale ayay u diyaarisay. Wa aatat waxay u dhiibtay amba siisay kulla waaxidatin mid kaste oo minhunna haweenkaa ka mid ah waxay siisay amba ay u dhiibtay sikiina, midi. Markaa sooryadan ay u samaysay ayaa waxaad garanaysaa inay ka kooban tahay wax u baahan bir amba midiba u baahan, amba khudrad la googooyo ha noqoto amba hilib ha noqdo, waxyaabo midi aanay uga maarmaynin bay u samaysay, hilib iyo khudrada fawaakihba. Wa aatat waxay siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna ka mida haweenkii sikiinan, midi ayay siisay. Yuusufna maqsin kale ayay ku soo qarisay, laakiin halkan ay fadhiyaan uu albaabku u furan yahay. Wa qaalat waxay tidhi oo Yuusuf ku tidhi: ukhruj, soo bax, calayhinna, iyaga ku soo bax. Yuusuf bay saa ku tidhi. Wa qaalat waxay tidhi liyuusufa, macnaa qadar, Yuusuf waxay ku tidhi: ukhruj, soo bax, calayhinna. Waxay aragtay bay doonaysaa inay tusto quruxdii layaabka lahayd ee ay ku dawaqday ee dee ay caashaqday ayay doonaysaa iyagana inay kaga aargoosato. Falamaa ra'ayna, nuunkaasi waa dumarkii buu u taagan yihi. Falamaa ra'ayna markay arkeen dumarkii hu Yuusuf markay arkeen, akbarna way weyneeyeen, akbarnahu way weynaysteen, nin weyn bay u arkeenoo cajaa'iba, macnaa da'da loolama jeedo. Akbarnahu way weyneeyeen, ay acdamnahu wa ajlalna qadrah, aad bay u weyneeyeen oo quruxdiisa iyo jamaalkiisa ayay la yaabeen. Intay ku maqnaayeen dee xaggana cuntadii bay ka cunayeene. Waqadacna way googooyeen aydiyahunna, gacmahoodii bay jarjareenba, koomay ku jiraanba, ninkanay ku maqan yihiin. Markaa gacmahan ay googooyeen, sida dadka qaarkood u haystaan xararhkan faraha maaha ee xararkan markii Aadam Ilaahay abuuray buu bini aadamka u sameeyey.
Waxa weeye mid waliba siday ugu maqnayd isaga way maqan tahay. Dadka adiga arkay qaar baa iyagu markay telefoonada ku jiraan soo maad arag, wax walba haddaad ku akhriyayso ku maqli maayaan, wax walba haddii la leeyihi way maqan yihiin, way ku dhaygageen uun, dhaygag baa ku dhacay dumarkii. Waqadacnaa waxay googooyeen aydiyahunna, gacmahoodii bay jarjareen, aydiyahunna bay jarjareen. Waqulnaa waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, amba xaashaa lilah waa la akhriyay, xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay xumaan ma laha. Xaasha lilaah amba xaashaa bialif la akhriyo bacda shiini fi xaalati alwasli, xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan Ilaahay baa beri ka ahee. Haye, maa haadaa ma aha kani, qofkani bashara dadba maaha. Way la yaabeen. In haadaa ay maa haadaa ma aha kani ilaa malakun, malag mooyaane wax kale, malagaasoo kariim wanaagsan. Waar meeshan waxa marayaaba waa malag bay yidhaahdeen. Oo malagga miyay arkeen? Waxa weeye waa qadiyad dihni ah oo quluubteenna waxa ku abuuran malaa'igtu dad waa khalqi Ilaahay nuur ka abuuray sida rasuulku inoo sheegay. Markaa dad qurux leh oo haybad leh waa waxa quluubteenna ku jira weeye. Ilan iyagu may arag jinna maya, marka waxa foolxumada lena waxaa lagu shabahaa jin, waxa kalena maaragtay malaa'igta. In haada ay maa haada, Yuusuf bay sheegayaane, ma aha ilaa malakun, malag mooyaane, malagaasoo weliba kariim wanaagsan. Way la yaabeen. Id huwa qad ucdiya shadra alxusni baa la siiyey, ma ogta aad buu u qurux badnaa. Ma arkaysaa? Samada saddexaadna waa tii rasuulku ku dhaafay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markay aragtay dee inay farii wada dhiigayaan oo ay wada daqsan yihiin, ay yidhaahdeen waxaanu qofba maahe waa malaa'ig. Haye, way la heshay soo maaha tabcadii. Qaalat waxay tidhi fadaalikunna kiina kaad aad arkaysaan ee waxaa da idinku dhacay aawadii aad u samayseen, alladii ay huwa aladii weeye, waayo bucdi baa jira, marka huwa khabar baynu mubtadaynu qadarayna. Fadaalikunna kiinaasi kaa aad ku dhaygagteen, alladii ay huwa aladii kii weeye, kaas waa kii lumtunnanii aad igu canaananayseen, lumtunnanii aad igu canaananayseen, fiihi ay fii xubbihi, jeclaanta aan jeclaaday kaad igu canaananayseen waa ka. Maxaad igula yaabayseen? Wawallaahi laqad raawadtuhu, anigaa weydiistay oo ka dalbaday can nafsihi. Qad waa xarfu taxqiiq, xaqiiqadii bay sheegaysaa. Wawallaahi laqad raawadtuhu, anaa doonay, can nafsihi ka doonay, fastacsama, wuu iska kay ilaaliyey. Fastacsama bimacnaa famtanaca, aad buu ii diiday. Inuu aad u diiday halkaynu ka fahmaynaa waa siinka iyo taada lilmubaalaqa baa loo siyaadiyey. Fastacsama, wuu iska kay ilaaliyey, wuu is ilaaliyey, si xoog leh buu isu ilaaliyey weeye. Oo Ilaahay buu ka baryey subxaana wa tacaala kuwan inuu ka ilaaliyo. Waaye ma waxaad u hadhaa inay ka hadhay? May. Waxaa la yidhaha xubuka shay yucmi wa yusib, shay jeclaantaad jeclaataa shay indhaha iyo dhagaaba wuu ku tiraa. Xantan iyo waxa la hadal haya iyo waxani uma qurqursana, ninkanuunbay saarantoo laga rogi la'yahay. Wawallaahi waabay dhaaranaysaa, wawallaahi lain lam yafcal, haddaanu samaynin, maa aamuruhu, waxaan aan amrayo, maa ayu ladii midka aamuruhu aan faraya haddaanu samaynin, layasjunanna, waa la xidhi doonaa oo waa la xidhi doonaayo waa la xidhi, jeelkuu gelaya. Wawallaahi lain lam yafcal, haddaanu samaynin, maa ayu ladii midka aamuruhu aan amrayo, anigu aan farayo, Waad garanaysaane, haddaanu samaynin, laamkani waa jawaabtii qasamka ee layusjananna, waa la xidhi doonaa oo waa la xidhi oo waa la xidhi doonaa wey. Walyakuuna, wuxuu noqon doonaa, kaa dambe nuun tawkiidkiisu waa khafiif, walyakuuna wuxuu noqon doonaa min asaaqiriin, kuwa la duleeyey ee xabsiga lagu duleeyey mid ka miduu noqon doonaa. Dhaartaas ayay dhaaratay. Maxay yidhaahdeen marka? Iska yeel bay yidhaahdeen. Inay sidaa yidhaahdeen baa siyaaqa hadalka dambe inuu arki doonno markuu garnaqsanayey. Harda iska yeel waxay ku leedahay yeel bay yidhaahdeen. Haye, halkaa markay marayso, ila dumarkii iyo meeshii buu taagan yahay, dhaarta wuu maqlayaa, meeshoo mashaqowday oo gogoshii iyo dee xafladdii dhammayd ay dhiig wada noqotay buu arkayaa. Wallaahi khatar buu ku jiraa. Markaasuu alla baryey, baryadiisu Ilaahay aqbalaya. Qaala wuxuu idhi Yuusuf: rabbi, rabbigayow, assijnu bikasri sin waa jeelka weeye amba xabsiga. Assijnu xabsiga amba jeelka ayaa axabbu loogu kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga, isagaan ugu jecelahay wey. Assijnu jeelka ayaan axabbu ka jecelahay oon aad uga jecelahay amba looga jecelahay ilaya xaggayga, faacilku isagu u noqonayaa, mimaa midka waxa yadcuunanii, eeg inay ugu wada yeedheen baad garanaysaa. Yadcuunanii lawowgaa u taagan iyaga ma ogta, yadcuunanii ay igu yeedhayaan ilaahi isaga, waxaana ay igu yeedhayaan jeelkaa ii dhaama. Qaala rabbi, rabbiow, assijnu jeelka xabsiga ayaa axabbu aada looga jecelyahay ilaya xaggayga mimaa yadcuunanii waxay iigu yeedhayaan ilayhi, kaasa waxaan ka jeclay jeelka mimaa kii baan ka jeclay yadcuunanii ilayhi. Wailaa tasrif, intii shardiyada ahayd iyo laadii naafiyada ahayd. Wailaa tasrif, wailaa tasrif haddaanad ka duwin, haddaanad leexinin, cannii xaggayga haddaanad ka duwin rabbiyow, kaydahunna shirqoolkooda, asbu waan u iilan, waan u janjeersan ilayhinna, le way ku wadayaan. Wailaa tasrif, wailaa tasrif, waa in iyo laa, intii shardiyada ahayd baa laadii. Wailaa tasrif haddaanad duwin cannii xaggayga haddaanad ka leexin kaydahunna shirqoolkooda oo shirqoolkooda aanad i dhaafin, asbu waan u leexan ilayhinna xaggooda. Wa akun markaan u leexdana, wa akun waxaan noqon min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mida oo waxaad xarimtay dee ku dhaca ayaa noqon doona, ay bisababi mayli ilayhinna iyo muqaarafatu lmacsiya, min aljaahiliina baa noqon doona, min sufahaa'i alaxlaam. Waayo jahligu wuxuu keenaa qofku inaanu garasho lahayn. Sidaa darteed ba waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo Ilaahay lagu caasiyey waa jahaala. Qof kastaoo Ilaahay caasiyaana fa huwa jaahilu bihada almacna. Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna sayi'aat, liladiina yacmaluuna su'a bijahaalatin baa la bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Baryadiisaa markaa Ilaahay aqbalay. Fastajaaba waa uu aqbalay ducadii lahu ay liyuusufa buu Alla u jawaabay. Fastajaaba bimacnaa ajaaba weeye, siinka iyo taaduna mubaalaqay siyaadinayaano. Fastajaaba ay fa ajaaba wuu ajiibay lahu liyuusufa Yuusuf rabbuhu rabbi wuxuu ka ajiibay ducaa'ahu baryadiisii ducaah. Fastajaaba wuu ajiibay lahu ay liyuusufa rabbuhu rabbigii wuxuu u ajiibay oo uu ka aqbalay ducaa'ah baryadiisii oo tee ahayd wailaa tasrif cannii kaydahunna, Ilaahay oo iga dubuu leeyay, iga leexi weeye macnaheedu. Oo fasarafa waa uu ka leexiyey rabbi canhu can Yuusufa, Yuusuf xaggiisa wuu ka leexiyey kaydahunna shirqoolkoodii ayuu Alla ka leexiyey, makrigoodii iyo shirqoolkoodii. Waayo Ilaahay waa ka tilmaamahan leh, innahu Alle huwa samiic, Allaha maqalka badan weeye ee maqla cidda baryaysa, amba assamiic Ilaaha baryada aqbala weeye, alcaliim waana Allaha ku cilmiga badan wax walba.
Ilaahay aaya Yuusuf qalbigiisa iyo xaaladiisaba Rabbi wuu ogaa, duco lilaahiyana Alle wuu baryey. Sidaa daraaddeed fastajaaba lahu rabbuhu. Wax walbana Alle wuu ogi, wixii socday oo dhan iyo dumarkii baas shirkii halkaa dhacayay intoo dhan dee Rabbi baa ogaa subxaana wa tacaala. Uma badaa, waxaa uu markii warkii faaf nimankii odayaasha ee dowladda haystay maqle, tii hore mooyaane wallaahi intii kalena yaacday bay yidhaahdeen, meesha kabteenba ma yeella, dumarba fara kuma jiraan. Marka way tashanayaan si dumarkoodana wejigabaxa looga maydho, wanjal bay bilaabeen. Markaa Yuusuf waa markii loo tashaday in la xidho, markaa marka xaaladdu halkii maraysa la arkay. Uma badaa, waxaa u muuqday lahum ayaga min bacdi maa ra'aw, intay markay arkeen dabadeed al aayaati, calaamadahan iyo astaamahan tusaya Yuusuf inuu beri yahay, beentii ninkan haweenaydu qabaana ay been sheegayso, waxaa u soo baxay assajnu, xabis baa u soo baxay, oo faacilka badaa aynu qadarno, assajnu xadhig baa u soo baxay. Uma badaa, waxaa u soo baxay assajnu, xadhig ayaa lahum ayaga u soo baxay inay xidhaan Yuusuf. Min bacdi maa ra'aw, maadaas waa mastariyadii, min bacdi maa ra'aw intay arkeen dabadeed, ay min bacdi ru'yatihim alaayaati, aayaadka markay arkeen. Wawallaahi layasjununnahu, layasjununnahu, way xidhi doonaan oo way xidhi doonaan bay ku dhaarteen. Culimmada qaar, nimanka kuufiyiintu waxay qabaanba jumladaniba inay faacilka tahayba. Waa kuufiyiintu waxay qabaan jumladan ayaaba faacilo, waxa u soo baxday layasjununnahu, inay xidhaan baa u soo baxday, xataa xiin, ilaa waqti. Adugu go'aankaasaa u soo baxay oo haweenaydii dee la beri yeelo, tuhmadana Yuusuf dhakada laga saaro oo la yidhaahdo ninkani isagaaba haweenayda damcay. Ma arkaysaa? Ilan warkii markuu faafay ee dacaayadii faaftay, uu ku faafay laa qoftee u cudurdaara iyo mid kaleba, maslaxaddu waxay keentay inay yidhaahdaan war ninka waynu xidhaynaa. Waa iihaam. Iihaamka maxaa la yidhaahdaa? In dadka loo tuso amba loo sawiro ninkani inuu yahay ninkii haweenayda isagu damaaciyey, warku si uu u joogsado. Ninkiina waa la xidhayba. Maxaa lagu xidhay? Dee haweenaydii casiiska ayuu dalbay ninkii weynaa ee madaxda ahaa. Markaa waa la xidhay, halkiibuu galay. Markaa isagoo jeelkii ku jira ayaa waxaa la soo xidhayaa laba dhallinyaro ah oo nin madaxa u shaqay jiray oo addoon u ahaa ayaa la soo xidhay. Wa dakhala, waxaa galay, macahu ay maca Yuusufa waxaa galay assijna, jeelkii amba xabsigii, fatayaani, laba addoon amba laba dhallinyaro ah. Waana addoon la leeyahay oo lagu shaqaysanayo, adeega wey. Wadakhala, waxaa galay, macahu maca Yuusufa assijna, jeelkii waxaa galay amba xabsigii, fatayaani, laba addoon oo dhallinyaro ah baa galay. Dabadeeto labadii addoon siday halkii ugu jireen ayay riyoodeen. Riyadoodii Yuusufna way arkeen inuu ninkani cilmi leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi axaduhumaa, labadii inan amba addoon midkood wuxuu yidhi, innii anigu araanii, waxaan is arkaa, xaaladda ayuu horkeenaya, innii anigu ra'aytu mu odhan, araanii waxaan is arkaa, acsiru anigoo tuujinaya amba milaya, khamra, khamri anigoo tuujinaya oo cinabka uga samaynaya ninkii boqorka ahaa. Innii anigu araanii waxaan is arkaa oo aan ku riyooday wey, isku riyooday, acsiru anigoo tuujinaya amba miiraya, khamra, khamri anigoo miiraya, cinab ayaan miirayey, khamri baan ka samaynayey. Haye, kan kalena waa kan. Wa qaala, wuxuu yidhi alaakharu, kii kalena Oo kaa hore waxaa laga yaabaa inuu ninka boqorkaa wixii sharaabka ku saabsan u qaabilsanaa. Wa qaala, wuxuu yidhi alaakharu, kii kalena, innii anigu araanii, waxaan isku riyooday amba aan arkayaa, axmilu anigoo sida, axmilu anigoo ku sida, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa anigoo ku sida, khubsa, laxoox amba moofo amba khubsiga, khubsa anigoo sida ayaan aniguna ku riyooday weeye. Khubsiga oo laxooxdaasoo ta'kulu ay cunayso addayru haad, haad uu cunayo, addayru haaddu ay cunayso, minhu xaggiisa, minhu min alkhubs amba minhu min ara'si, ay madaxayga xaggiisa ka cunayaan haadku khubskii iyo laxooxdaan siday uu haadku guranaya baan arkay. Markaa mid walba damiirka ru'ya isaga ayuu u noqonayaa, iska bimacnaa ismulishaaroo kalena wuu noqonayaayo. Markaa waxay yidhaahdeen: nabi'naa, nooga waran Yuusufow, nabi nooga ka warranaa annaga, bita'wiilihi, riyadaa aanu ku riyoonnay ee kala duwan nooga waran, bita'wiilihi ay bitafsiirihi, riyadayada tafsiirkeeda amba tacbiirteeda nooga waran, noo fasir riyada, noo fasir bay yidhaahdeen. Innaa annagu naraaka, waxaanu kuu aragnaa, min almuxsiniin, amba naraaka, waanu ogsoonnahay, min almuxsiniina, kuwa wanaagsan ee samafala inaad ka mid tahay ayaanu ogsoonnahay, oo addoommada Ilaahay ee jeelka ku xidhan inaad u samafalayso, ee annagana noogu samafal riyadan aanu ku riyoonnay inaad noo fasirto. Ka dambe inuu iska daayaa u fiicnay. Marka waxyaabo kaloo aanay ogeyn buu ugu sii darayaa intaanu u fasirinba. Qaala, wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa, idiinma iman doono, dacaamun, cunto, dacaamkaasoo tursaqaanihi, laydinku arsaaqayaa idinmaba iman doono, ilaa nabba'tukumaa, inaan idinka warramo, bita'wiilihi, warkiisa iyo cidhibtiisa mooyaane. Cuntada maalintaa laydiin keenayo waxaan odhanayaa kaa iyo kaa iyo kaasaa laydiin keenaya, noocyada cuntadoo dhan. Muxuu cuntada u soo qaaday? Waxaa la yidhaha dadku marka la xidho waxa inta badan ay u sheegtaan ay ugu baahan badan yihiin inay cunto helaan. Qaala, wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa, idinma iman doono, dacaamun, cunto, cuntadaasoo jumladda ka sifee, tursaqaanihi, majhuul buu ku dhisan yahay, laydinku arsaaqi doono idinka, ilaa nabba'tukumaa, waan idinka warrami, bita'wiilihi, tafsiirkiisa iyo wuxuu yahay baan idinka warrami doonaa, qabla an yasila ilaykuma, intaanu idinsoo gaadhin. Daalikumaa, kaa aadi weydiiseen ee aad leedihiin riyada noo fasir, ishaaradu ta'wiilu ru'ya buu u noqonaysaa. Daalikumaa, kaa aadi weydiiseen ee riyadiinna ah, mimaa kiibuu ka mid yahay, mimaa kiibay ka mid yihiin, callamanii uu i baray, Rabbii, Rabbigay wuxuu i baray. Maadu ism mawsuul baynu ka dhignay. Wuxuu Rabbi ii baray bay ka mid yihiin, waan idiin fasiri doonaa weeye. Mimaa kiibay ka mid yihiin callamanii uu i baray, Rabbii uu i baray, oo ta'wiilu ru'ya iyo cilmu lmughayabaat, waxyaabahaasoo dhan. Marka intaanu u fasirin ayaa wuxuu u bilaabay dacwa, dacwatu tawxiid, waana habdhaqankii rususha Ilaahay ay ahaayeen. Dacwaddu asal waxa uu dadka in caqiidada laga saxo oo dadka Ilaahay lagu xidho oo la baro xaqa Ilaahay addoonkiisa ku leeyahay. Haddaan caqiido dhisan aan la helin, dadka dabaylaha ayaa qaadaya, way iska leexanaya. Wuu soo warramo oo wuxuu uhi: innii anigu taragtu, waan ka tegey horeba oo aabbayaashiisii horey uga tegeen, taragtu, waan ka tegey, millata qowmin, qolo diintoodii baan iskaga tegey. Ma kuwanu liqawmii ma odhan, waayo qoomkiisu dee ahlulkitaab markaa waxaa joogay aabbihii iyo maaragtay.
Markaa qoomkii mushrikiintahaa baan iskaga tegey buuhi. Taragtu, waxaan ka tegey, millata qowmin, qolo diintoodii baan iskaga tegay. Milla waa diinta. Qoomkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, alle aan rumaynaynin, oo wahum ayagu bilaakhirati, ta dambe, waa daarta dambe bidaari, daarta alaakhirati dambe, hum ayagu kaafiruuna, kuwii ku kufriyey ah. Humta hadda waa damiirulxasri, hum kaafiruuna ah damiirulfasli weeye, oo gaaloobayba. Watabactu, waxaan raacay, wuu isu caddaynayaa markaa. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabbayaashay diintoodii baan raacay. Watabactu, waxaan raacay kuwaa markaan iskaga tegey, millata aabaa'ii, aabbayaashay diintoodii baan raacay. Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, Ibraahiima ah, aabbayaashii buu caddaynaya, Ibraahiima ah, wa Isxaaqa ah, wa Yacquuba ah, diinta aabbayaashay baan raacay anigu. Waa ciraab ahaan waad ka bedeli kartaa. Taasaan raacay. Waa towxiid ullaahi tacaala, ikhlaasu alcibaada lahu duuna siwaa, watanwiih bilxaniifiyati samxaa, waa millata Ibraahim ayaan raacay, towxiidka. Oo ninkana dee Yuusuf waa ibnu Yacquub buu ahaa, ibnu Isxaaq, ibnu Ibraahim, nabiyullah, ibnu nabiyillaahi, ibnu khaliilillaah. Maa kaana lana, annaga nooma habboona, asalka iyo maada waa naafiya. Maa kaana, uma habboona, lanaa, annaga noomaba habboona oo noomaba cuntanto, an nushrika, inaanu ugu shariig yeelno, billaahi, alle inaanu ugu shariig yeelno, min shay, ay shaya, ayu shay, waa nakira fii siyaaqi nafyi wey, cumuum bay faa'iidaynaysaayo. Maa kaana jaa'isan lanaa bay ka dhigan tahay. Maa kaana, uma ahaanin, maa saxa wama staqaama, uma banna, lanaa, annaga, an nushrika, inaanu ugu shariig yeelno, billaahi, alle, min shayin, shaynaba, min shay ay ayu shayin min alashyaa, ha yaraado, ha badnaado, ha weynaado, mid intaba. Daalika, towxiidka iyo waafajinta Ilaahayna waafajiyey towxiidkiisa iyo ikhlaasu lcibaada weeye iyo shirki la'aan. Daalika, towfiiqda Ilaahayna waafajiyey towxiidka iyo cibaadada inaanu Alla u badhax tirno iyo shirki la'aanto, min fadli illaah, alla fadligiisa ayay ka mid yihiin, deeqda Ilaahay. Fadligu waa deeqda. Daalika, kaasi xaqa ina la waafajiyey, min fadli illaahi, alla deeqdiisa ayay ka mid yihiin. Calaynaa, alla noogu deeqay, calaynaa, alla noogu deeqay, ay tafaduluhu calayna wa incaamuhu calayna wa cala annaasi, dadkana ugu deeqay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuuluu soo diray, ambiyadan towxiidkay ugu wada yeedhayeen iyo shirki in la iska ilaaliyo. Dhammaan sidaasay ahaayeen ambiyada Allana, ma og tahay? Laakiin dadka badankoodu iyagaa iska lumaya, iyagaa lumaya. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Warniyo, anigu diintii aabbayaashay ayaan iska raacay, inaan raacnana waa fadli Ilaahay. Walaakina, ha yeeshee, akthara annaas, dadka badankoodu, laa yashkuruun, Ilaahay uma mahadnaqaan." Oo Alle maaragtay subxaanahu wa tacaala nicmaduu siiyey ugama mahadnaqaan. Yaa saaxibay sijni, idaafadaasi bimacnaa fiina way noqotaa sijniga xaggiisa marka la eego, waxaanay waan wuxuu noqon karaa shabiihun bilmafcuuli bihina wuu noqon karaa. Yaa saaxibay sijni, labadan jeelka ku saaxiibayo, ay fi sijni dhe markaa, oo yaa saaxibaya, yaa saaxibaya, labadan jeelka ku saaxiibayow, amba fi sijni, amba kuwan jeelka deganow. Haddaynu idhahno waa mashhuur, waa shabiihu bilmafcuuli bihi. Yaa saakini sijna ayay noqon karaa, yaa saakini sijna, jeelka kuwan degayow, amba yaa saaxibayi sijni, jeelka kuwan ku jiree ku suganow. A arbaabun, ma rabbiyo? Shirki baa meesha yaalla. Maxaabiistii buu dacwadda gaadhsiinayaa, towxiidkuu uga bilaabayaa.
A arbaabun, ma rabbiyo, waa jamcu rabbin, rabbi oo mutafariquuna kala duduwan ayaa khayr badan oo wanaag badan oo maaragtay, am illaahu mise Alleh? A arbaabun, ma rabbiyo, istifaamtana waa litaqriir, mutafariquuna kala duduwan oo qalabada waxbay cadaabay caabudayaan, hawo, sanam, dhagax, dhoobo, belo ayaa khayru khayr badan, am illaahu mise Alleh? Am illaah mise Allah alwaaxidu fii daatihi wa asmaa'i wa sifaatihi, alqahaar, Allaha muquuniya cid walba, alqahaaru, Allaha muquuniya mid walba, likulli shay, alghaalibu aladii laa yughaalab. War ma ilaahyadaa kala duduwane midba wuxuu doonaya uu caabudayay? Haddaba iyaguma khayr bay leeyihin? Inaanay khayr lahayn buu u sii caddaynayaa. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa asmaa'a, magacyo mooyaane wax kale. Asmaa'un, waxyaabaha magacyo u bixiseen unbaad caabudaysaan. Maa tacbuduuna, ma caabudaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa asmaa'a, magacyo mooyaane wax kale, magacyadaasoo samaytumuuhaa, tuuda ayaa faacilka ah, ishbaacuu ka dhashay waawgeyn damaha, samaytumuuhaa, idinku aad u magacowdeen amba aad ku magacowdeen ilaahyadan. Antum waa lita'kiid ayaa aad keenaysa, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin, waa magacyo aad bixiseen un weeye. Maa anzala allaahu, alla umama soo dejin, maa anzala allaahu, alla uma soo dejin, bihaa ay bicibaadati haaulaa aw bicibaadati almakhluuq, bicibaadati haaulaa alla uma soo dejinin, min suldaanin ay suldaanan, daliil aad ku caabudaan. Maa anzala allaahu, alla uma soo dejin, bihaa ay bicibaadatiha, magacyadaa iyo asnaamta aad caabudaysaan cibaadadeeda, min suldaanin ay suldaanan, daliil, daliil aad ku caabudaan iyo xujo cad. In ilxukmu ay malxukmu, xukunka maba laha amba xukunku uma ahaan, ilaa lilaah, alla mooyaane cid kale. Malxukmu, xukunka uma ahaanin, ilaa lilaah. Marka xukunka sharciga ah iyo ka kowniga ah labadaba isagaa iskale. Alxukmu sharciy, xukunka sharciga waa maxay? Allah baa dadka wax fara, Allah baa wax ka reeba, Ilaahay baa wax xalaaleeya, Ilaahay baa wax xarima. Waadix, Rabbi baa iskale, axkaamtana isagaa sharciyeeya. Walahu alxukmu alkowniy, waa la saddex xukun baa jira. Alxukmu alkowni waa waxaan adduunyada ka dhacayo, waxaan Ilaahay xukumi kama dhaca. Alxukmu aljazaa'iyi baa jira, xukunka abaalmarinta, oo qofka wanaag markuu sameeyo Ilahay inuu ku abaalmariyo wanaag, xumaan hadduu sameeyana ciqaab. Haye, war waa cibaadadii ragow, altawxiid eeg amara in ilxukmu ila lilah, xukunka Rabbi unbaa iskale, soo lama odhan? Amara wuxuu Alle faray dadka, amara wuxuu Alle amray dadka, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaah, isaga mooyaane, ilaa iyaah, isaga mooyaane wax kaleba inaydaan caabudin. Ay amara bian tacbuduuhu waxdah walaa tacbuduu gayrahu. Alcibaadatu lilah, facalayna an nacbud Allah walaa nacbuduhu ila bima sharac. Waxaynu ku caabudaynaa wuxuu Ilaahay jideeyey ee Rasuulullaahi Muxamed ku caabuday uun. Mushkiladda inagu haysataa waxa weeye, in badanoo innaga inaga midihi waxaanay garanayn anwaacu lcibaada, cibaadadu qaybahay leedahay. Ducadu cibaado uma haystaan, baryada cibaado uma haystaan. Waayo inaanay cibaado u haysan waxaad ku garanaysaa cid aan Allah ahaynoo bay baryayaanba. Ilaahay waxaan baryey, awliyada baryey, awowgay baryey, fula iyo waxaa leod arkaysaa. Hadday og yihiin inay cibaado tahay, dee way iska dayn lahaayeen. Jahli badan baa jira. Gowracii baa isna cibaadaha laftigiisa, cabsi baqaha cibaadaa, nadarkii baa cibaadaa. Soomaali nadarka inay xabaalaha ka galaan soo ma ogidin? Ma maqashaan xawaalkii marqaha lahaa iyo soo xabaalaha marka la ag marayo Soomaalida qaar mariyo ku xidhan yihiin? Waa nadar, nadar bay guntayaan, nadar oo shardi bay la gelayaan sheekhano, waxbay doonayaan waxa hadday helaan inay siinayaan. Waa nadar, way dhacdaa. Iyagoo nadarka galayaad maqlaysaa, iyagoo u hanjabay, ma arag Sheekh hebelow Haddaan baadidaa waayo, inaanan shaadaligaaga dib u karinin, shaadaligaaga dib inaanan u karin ayay intaa dhaari ayaan ballan ku gelaya. Haddaan waxa intaasa nadar ku gelaya. Marka mushkiladda ayna haysataa taa weeye. Marka dadkii waxaa loo baahan yahay inaynu caqiidada barro, cibaadadiisu markaa waa ilaashanaanaysa. Ana amara anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin ilaa iya. Amara walamru yaqtadii alwujuub. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin. Amara iyo anlaa tacbuduu ala istabageliya, amar iyo nahyi labada. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin ilaa iyaah, alla mooyaane. War awliya way jirtaa, waa dadkan mu'miniinta aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, laakiin awliya la baryaa ma jirto, wax jira maaha, qalad. Dalika buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ishaaradu aayatu saabiqa waa amarkaa Ilaahay tilmaamaysa. Dalika kaa maxay yaa jamaaca? Dalika kaa amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, Rabbi keligii in la caabudaa. Addiinu wey, taasaa diin ah. Alqayimu ay almustaqiimu, toosan, alladii laa wijaaja fiih, waa kaynu ku gaadhayno badbaadada iyo liibaanta adduunyada iyo aakhiradaba, wa ilaa dukhuuli aljannati waannajaati min annaar. Allah saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaakina ha yeeshee majoritygii waa waxan waxaasay leeyihin, majoritygii baa halkaa maray buu ku odhanay, dee cirka ha maraan. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, ma oga xaqaa'iq alashyaa, ma garanayaan wixii iyagu anfici lahaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Akarku dadku saasay mushrikiin u ahaayeen. Halkaa markuu marayo ayaa waa kan u fasiraya riyadii, wuu soo dhoweynayaayo meeshan inay kula saaxiibiin oo asxaabtiisa ka mid yihiin buu u sheegayaa. Yaa saaxibayi sijni, kuwan jeelka dhexdiisa saaxiibka ku ahow, amba aanu ku nahay maaragtay, amba jeelka ku jirow deganow. Tafsiirkii buu geliya marka. Ama waa shardiye tafsiiri. Ama axadukumaa, midkiin waa kii ku riyooday isagoo tuujinaya khamriga fayasqii, wuxuu waraabin doonaa rabbahu sayidahu, rabbigii ku abuurta ha u qaadanina halka waa sayid kii lahaa, waa ninkii madaxda u ahaa baa loo jeeda. Idaafadana eeg. Fayasqii wuxuu cabsiin doonaa, fayasqii wuxuu cabsiin doonaa rabbahu, kii lahaa ee sayidkiisa ah. Rabb waa sayid halkan. Rabbahu kii lahaa, inay addoon ahaayeen baad garanaysaa. Rabbahu kii lahaa ee bini aadamka ahaa ee boqorka ahaa, khamraa, khamri buu cabsiin doonaa, khamrigii buu uga shaqayn doonaa. Kii kalena waa kan. Wa ama alaakharu, kan kalena oo Nebiyullaahi Yuusuf muxuu sameeyey? Wuxuu u tilmaamay sida manhajkiisu uu nadiifta u yahay, muctaqadkiisuna uu saafi u yahay. Waxaanuu ugu yeedhay labadoodaba ilaa cibaadati illaahi waxdahu duuna siwaah. Markaasuu u bilaabay inuu u caddeeyo riyadii ay ku riyoodeen. Mid wakaasoo uu baxayaabay ka dhigan tahay. Markaa wuxuu sidaa amaa axadukumaa buu yidhi midkiin, wa ama alaakharu, ka kalena hebelow muu odhan, amaa axadukumaa buu yidhi. Marata imika kale, wa ama alaakharu, ka kalena, fa yuslabu, waa la deldeli doonaa. Yuslab, salabka waa in la deldelo qofka geed laga sudho. Fa yuslabu, waa la deldeli doonaa oo fataakulu way waxaa cuni doona, fataakulu way cuni doontaa addayru, haadda, shimbiraha odhanina halkan waa haadka isaga dadka cuna maogta hilibkiisa. Addayru, haadda ayaa cuni doonta, min ra'sihi, madaxiisa ay wax ka cuni doonaan, min ra'sihi. Marka laxooxdan uu madaxa ku siduu sheegayaaba waa maskaxdiisii iyo hilibkiisii, tukahaa ku dhuuqi doona buuri. Qudiya, waa la dhameeyey, alamru, arrinkiiba. Qudiya amr. Tacbiirkan culimmadu waxay leeyihiin, mufasiriinta qaarkood markuu sidaa u fasiray ayay yidhaahdeen waxbaba maanaan arag, wallaahu aclam, waar waxbaba maanaan arag bay yidhahdeen. Ilaa bahashu way adkaatay, soo maaha? Way adkaatay. Qudiya walamru, qudiya waa la dhameeyey, alamru sidaa u fasiray bay u dhacaysaa.
Alamru waa la gebagabeeyey, alladii amarkii fiihi tastaftiyaani aad u doonayseen caddaynta, fiihi shaani tastaftiyaani aad u doonayseen caddaynta weeye. Istiftaagu waxa weeye waa caddayn. Kaad arrintaad u doonayseen in la idiin caddeeyo, arrinkaasi uu gebagaboobay, bes sidaasuu u dhacaya. Marka khatar weeye oo siduu u fasiray bay u dhacaysaa. Ru'ya alambiyaa waxyigaasay iska ahayd. Waniga waxaa la sheegaa qiso, wallaahu aclam inay sugan tahay mooyaane, Cumar ayaa nin baa u yimi baa la yidhi. Marka insaxat, markaa wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo meel dooga jooga, doog fara badan, dabadeed doogga uu qalalay, haddana doog kale dhex jooga, haddana uu qalalay, haddana doog kale dhex jooga, haddana uu qalalay. Markii u dambaysay gaalnimaad ku dhimanaysaa buu yidhi. Marka waxaan aa sheegsheegaysaa inay wadaadada iyo YouTube-ka iyo waxaa weydiisaan bahashan ha ku lugu inay hadday wanaagsan tahayna adigu iska hayso, hadday xun tahayna ha sheegin, hadday xun tahay dhinacaa iskaga tuf moogta. Xalatoo dhan baa liba xeeriyanaya buu ku odhanaya, mas baa xalatoo dhan eeriyanaya, yaa kaa reebaya da hadduu ku eeriyanaya, ka aqalka kugula hurdaaba ma oga. Culimada qaar baa waxay qabaan markan aad ku riyooto in mas ku eryanayo amba libax ku qaaday amba meel aad ka dhacayso, waxay leeyahay qofku habeenkaa waxaa laga yaabaa xubnaha wax ka mida xanuunayay. Idan marka waxaa laga yaabaa dhinacan oo kale maala xanuunayay, culayska ku dhacay ee xanuunku sii kordhayo ayaa maskaxda waxaa la farayaa inay culayska ka qaada bay yidhaahdeen. Markaasuu boodaya. Waa raxmad Ilaahay baa in habatat, hadday sugnaato wey. Ayib, marka war waa lagu deldelayaa buu yidhi. Marka sidii baa loo deldelay. Yuusuf wuu xidhan yahay, dulmina wuu ku xidhan yahay. Kii baxayey buu farayaa markaa fariintan. Wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf, liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu yaqiinsaday, danna bimacnaa tayaqana weeye. Marka qaa'ilka Yuusuf baynu ka dhigaynaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu yaqiinsaday annahu isagu naajin inuu yahay mid badbaadaya oo minhumaa labadii nin ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: udkurnii, isheegniyahow, xaaladayda kaga waran, cinda rabbika, cinda sayidika, rabbigana allihiin abuuraha u qaadanina, cinda rabbika ay cinda sayidika, waa ninkii ku lahaa ee aad addoonka u ahayd, markaad u tagta ii sheeg weeye. Wuu iska ilaabay oo markaa fa ansaa waxa ilowsiiyey hu kii badbaaday, ashaydaanu shaydaan baa ilowsiiyey, dikra rabbihi kii lahaa inuu xasuusiyo, dikra rabbihi sayidkii lahaa, rabbihidan dambana u celiyo ninkii lahaa weeyaane, dikra rabbihi rabbi kii lahaa inuu xasuusiyo fariintii Yuusuf, kaasaa ilowsiiyey, shaydaan baa ilowsiiyey. Tarkii tafsiir kalea wuxuu odhanayaa: wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu ku yidhi danna maleeyey, marka waa kii kan isaga weeye, marka danna maleeyey annahu isagu naajin inuu badbaadayo oo minhum ka mid ahaa, minhumaa labadooda ka mid ahaa, udkurnii xus cinda rabbika, rabbiga agtiisa dulminaan ku xidhana u sheeg. Fa ansaa waxa ilowsiiyey hu Yuusuf ashaydaanu shaydaan baa ilowsiiyey dikra rabbihi, rabbigii khaaliqa ahaa inuu u sheegto xaaladiisan iyo kurbadiisan. Fa ansaahu. Markaa taasina ceeb ma aha oo ambiyadu waxway iloobi jireen. Ilowga iyo qaladaadka kale way kala duwan yihiine, ilowgu wax ambiyada ku bannaan buu ahaa. Oo waad garanaysaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waa kii ku dhaartay habeen habeenada ka mida tiro dumaruu qabay inuu caawa u wada tegi doono oo mid waliba mid mujaahid oo dagaalamo nina inay dhali doonto. Muxuu iloobay? Insha Allahu buu ilaabay. Maxaa dhashay? 100kii dumar ahaaba wuu maray, ilmo jeexii ayuu dhalayba. Marka nisyaanku wuu iska imanaya, wuu iska imanaya. Ansaa kamaa tansawn baa rasuulkuba lahaa sal alla alay wasalam. Marka eekiina wuu ilaa. Fa ansaa waxa ilowsiiyey hu Yuusuf.
Ashaydaanu baa ilowsiiyey dikra rabbihi, rabbigii xusitaankiisa, rabbigii inuu u sheegto arrintan halkuu ninkan bini aadamka uga sheeganayay. Shirki maaha oo qof bini aadama oo ku ag jooga wuxuu awood u leeyahay waad ka dalban kartaa. Waxa la yidhaahdaa baabka caqiidada marka la taagan yahay, maa yaqdiru alxayu alxaadir, maa yaqdir alxayu alxaadir. Wuxuu qof kula jooga amba aada la xidhiidhi kartaa uu awood u leeyahay haddaad weydiisato, istiqaasahoodii shirkiga noqonaysay ma aha. Dabadeeto maxaa dhacay? Kiina iska ilow. Falabitha wuxuu ku nagaaday Yuusuf amba uu ku sii jiray fi sijni, jeelkii, bidca siniina, sannado dhowr ah, 3 ilaa 9 baa bidciga la yidhaahdaa. Falabatha wuxuu ku sii jiray amba ku nagaaday fi sijni, xabsigii Yuusuf, bidca siniina, sannado dhowr ah buu ku jiray. Ma ogta waa 3 ilaa 9 ma 7 intaba waaye. Halkiibuu ku jirayoo dee halkii ninkii uu yidhi warniyo bal ninkaa xaaladayda iga waranna wuu iloobay. Oo waxa nimanka madaxda marka loola hadlayo qaab baa loola hadlaayo, mu odhan dulmi baan ku xidhanahay iyo adyad baan ku xidhanay iyo xaqdarro, waxaasoo mu farin. Waniyo bal arrintayda ninkaa ugu warran buu yidhi. Markaa nimankan waddanka haysadaada wax ka doonayso, waxba wax kaga cabanayso, waa in si lagugu soo joogsan karo aada u hadasha. Haddaad fadhiiqda geyso waa lagaa xidhanayaa. Waaye sababtuu Ilaahay ku sii dayn lahaa waa tan dhacday. Haddaba sii dayntiisa riyo ayaa sabab u noqon doonta uu fasiri doono. Yarkii ma iska ilaabay dhowr sannadood soo maaha. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku, boqorkii, waa ninkii markaa Masar boqorka ka ahaa, innii anigu araa waxaan arkaa, waxaan arkay muu odhan, xaaladuu soo xaadirinaya sida wuxuu imika arkay oo kale. Innii anigu araa waxaan arkaa, bimacnaa waxaan ku riyooday, sabca baqaraatin, lo toddoba ah, toddoba saca. Sabca baqaraatin, toddoba sac baan ku riyooday. Toddobadaa sacoo baqaraadkaasoo simaanin shilshilis oo aada u shilis amba aada u cayilan, simaanin shilshilis. Waxaan kalaaba la yaab leh, toddobadaasoo ya'kulu ay cunayaan hunna toddobadii shishlaaba sabcun toddoba ay cunayso, toddobadaasoo cijaafun weyd alaalaxday ah, weyd qallashay ayaa cunaysaba, waa lo cunaysa tii maaragtay. Innii anigu araa waxaan ku riyooday buu ma aan arkayaa sabca baqaraatin, lo toddoba ah, lo'daasoo simaanin shilshilis aada u naaxday, simaanin shilshilis oo buurbuuran, toddobadaasoo lo'daa buurbuuranoo ya'kulu ay cunayaan hunna lo'dii shishlaydba sabcun toddoba ay cunayso, toddobadaasoo cijaafun waa jamcu cajfaa, waa neefku markuu weyd alaalaxday noqdo joogsado, cijaafun weyd qallashay ah, weyd alaalaxday ah, weyd ah, caato ah haddaad doonto saadle. Maxaan kaloon arkay buu yidhi wa sabca sumbulaatin, sabuullo toddoba ah. Sabuulka maxaa la yidhaha? Waa madaxa hadhuurka. Soomaalida qaarna sabuul baaba la iska yidhaahdaa, dadka beeraha beerta madaxna waa la yidhaahdaa. Hadhuurka waa adiga arkay madaxyadaasuu saarayaa, xasiid hadduu yahay madaxyuu saarayaa, sabuulku waa madaxyada. Wa sabca sumbulaatin baan arkay, toddoba sabuul amba toddoba madaxoo hadhuudh amba galayba, khudrin oo dooga ah, khudrin oo jilicsan oo dooga ah. Wa ukhra toddoba kale ayaan arkay, toddobadaasoo yaabisaatin qalalan oo iyaguna cunaya kuwan. Ta horaa lagu kaaftoomay, way iscunayaan labaduba. Toddobadii madax ee sabuulka ahaa ee khudqoyanaa waxaa cunaya toddoba qalalan, halkii toddobadii lo'da ahaana ee shishlaana toddoba kale ay cunayeen. Sabca sumbulaat waa jamcu sumbula, waa nabaatu sarci baa la yidhaahdaa. Khudrin waa jamcu khadraa, dooga ah oo jilicsan, iyo wa ukhara kuwa kaloo yaabisaatin qalalay oo ingegay, way iscunayaan. Oo cadadka kuwan dambe lama sheegin.
Oo waxaa lagu kaaftoomayaa maarta hore liliktifaa baa yaalla iyo cunudiiba. Yaa ayuha almala'u, boqortooyadii buuse nimankii madaxdaa buu yeedhay, golihiisii wasiirada. Yaa ayuha almala'u, madaxay, aftuunii ii caddeeya, aftuunii iiga warrama, fii ru'yaay, riyadaydan iiga warrama, wanimaba riyadaydan iiga warrama, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, riyooyinka, tacburuuna kuwa cabira. Liru'yaa tacburuun, laamku waa litaqwiye, tacburuuna kuwa cabira haddaad tihiin, warba riyadaa ii fasira, warwar bay igu haysaaye bay yidhaahdeen. Way ku adkaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay garan waayeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ru'yaaka qadara, ru'yaaka riyadaadan, adqaahu axlaamin, riyooyin amba dhadhab amba qarow la isu geegeeyey weeye, isku qasan weeye. Akhlaaq baa la yidhaahdaa. Adqaath waa jamcu diqthin. Diqhiga waxaa la yidhaahdaa xidhmo xaaba ah markaad isku xidhato, amba cawsa xidhmo markaad isu geyso ayaa la yidhaahdaa diqhiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen ru'yaaka riyadaadani adqaahu axlaamin, riyooyin isku khaldan weeye, isku qasan, way isku qasan yihiin. Adqaahu axlaami, riyooyin isku qasan weeye. Oo marka waxay doonayaan garasho la'aantooda inay u raadiyaan qiil amba tabriir, cajsigoodaanay ku tusaysaa. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bita'wiili alaxlaami, riyooyinka ee aan dee riyada dhabta aan ahayn, bicaalimiina kuwa yaqaana. Maa yaraahu naa'im baa la yidhaha. Xulmiga laftigiisa, xulmigu waa muraadifu liru'ya, waa ku dhow yahay uun. Luqada carabigu maaragtay sibay u kala qaadaan amba isku mid baaba ka dhigaan. Marka aru'ya culimmada qaarkood khayrka, inta badanna alxulmigu khilaaf waxuu noqdaa xagga sharka. Alru'ya min Allaahi waalxulmu min ashaytaan. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bita'wiili alaxlaami, riyooyinka isku qasqasan, bicaalimiina kuwa yaqaana oo kuu fasiraya ma nihin. Ninkii kuuga ahaa ile boqorkuu u shaqeeya oo da waa kan sharaabka u diyaariya, markaasay xasuustii u soo noqotay ninkii uu jeelka ku ogaa, imikuu sheegaya. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday ee minhumaa labadii nin ee jeelka uu riyada ugu fasiray ka midka ahaa, walxaal wuxuu yidhi iddakara uu xasuustay bacda ammatin muddo dabadeed, bacda ummatin umma dabadeed. Umma markaa waxa weeye waqti weeye. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday ee minhumaa labadii saaxiib ee jeelka kula jiray ka midii wuxuu yidhi, amba jumladan muctarida ka dhigo, wadakara wuu xasuustay bacda ummatin muddo dabadeed. Bacda ummatin waa macaanida umma ay leedahay baa ka mida waqti. Bacda ummatin muddo dabadeed wuxuu yidhi, waa kan hadalkiisiiya, ana aniga ayaa unabi'ukum idinka warrami doona bita'wiilihi, riyadan aad ku riyootay tafsiirkeeda, ee faarsiluunii, faarsiluun ay faarsiluunii, aniga ii dira, waar ii dira oo jeelkii ii dira oo anaa war keenaya buu leeyahy, anaa idinka warramaya buu ku leeyahay. Wuxuu la jeedaa anaa idinka warrami doonaa, waxaan ka soo qaadi doonaa tafsiirkeeda qof aqoon u leh. Markaa talaqigii buu ka hadlayaa, talaqigii anaa idiin keeni doona wey. Haye, wuu tegey jeelkii, waa kanoo wuu yimi. Yuusuf, Yuusufow, wuu dhow yahay Yuusuf, Yuusufow, ayuha sidiiqu, saaxiibkii runta badnaayow, Yuusuf, Yuusufow, ayuhaa, ayu waa maaragtay ka bedelo Yuusuf, ayuhaa kaasow, asidiiq runta badnaayee runlowga ahaayow, aftinaa noo caddee, aftinaa noo bayaamiyo noo fasir noo caddee, fii sabci baqaraatin lo' toddoba ah, lo'daasoo simaanin shilshilis oo naaxday, lo'daasoo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddobe ay cunayso, cijaafun joogsaday oo weyd alaalaxday ah. Cijaaf waa jamcu cajfaa, weyd alaalaxday ah.
Okay, Soomaalidu yidhaahdaan lafteeda dhuux looma qaado qori, way qallashay. Iyo wa sabci sumbulaatin, ay aftinaa nooga fityood, fii sabci sumbulaatin, 7 sabuul amba 7 madax oo madax hadhuudheed, khudrin oo dooga ah oo dee caanihu ku taagan yihiin, iyo wa ukhra 7 kale oo yaabisaatin qallalan. Bal intaa nooga waran. Lacallii arjicu, si aan ugu noqdo, lacallii arjicu, si aan ugu noqdo, ila annaasi, dadkii aan ugu noqdo, lacallahum yaclamuun, likay yaclamuu, si ay u ogaadaan markaa iyaguna riyadan tafsiirkeeda. Haye, markiiba waxna kuma xidhin. Lacallahum yarjicuun waa tacliil, lacallahum maaragtay yaclamuuna, si ay u ogaadaan. Wuu u fasirayaa markaa. Markii hore iyaga dacwad soo maaha, waa ninka waa kii dacwada u sheegay. Qaala wuxuu yidhi toddobadan sannadood, toddobadan lo'dee hore waa iyo toddobadan sabuulee doogadii waa 7 sannadood oo barwaaqo ah. Toddobada labada toddobaad ee kalena waa abaaro, abaaraa baabiin doona, laakiin barwaaqa ay haystaan. Qaala wuxuu yidhi tasracuun, waad beeran doontaan, sabca siniina, 7 sannadood baad beeran doontaan, da'aban oo israacraacsan. Da'banna waa la akhriyaa, da'ban biiskaani ilhamsa, da'aban israacraacsan ay istimraara. 7 sannadoodoo barwaaqo ah ayaa idiin iman doonta. Haye, markaa taluu siinaya, ile ninku dhaqaala yaqaan buu ahaa, maaliyaddana waa tii lagu aaminay. Famaa xasadtum, waxaad goosataan toddobadaas sannadood ee midha ah, famaa xasadtum, waxaad goosataan ee midha ah, fadaruu, kaga taga, hukaa aad goosateen, fii sumbulihi, sabuulladiisaa uu ku yaallo, ha ka daadinina oo ha ka tumina ee fii sumbulihi, sabuulladiisa u daaya. Oo haddii sabuulkiisa in loo daayo waxaan gelayn waxaan la yidhaahdo suuska, amba Soomaaliduna ay daaniyaha tidhaahdo, ma qurmayaan. Marka intaa cunaysaan mooyaane inta kale ku daaya madaxyadii hadhuurka. Fii fadaruu, kaga taga, huka aad goyseen, fii sumbulihi, ha ka jarina, ilaa qaliila, in yar oo mimaa kii ah mooyaane, taakuluuna aad cunaysaan. Intaad cunaysaan uun ka goosta oo tuma, ilaa qaliilan minhu, inta badanna dhigta weeye. Waxaa laga baranayaa sida wax loo dhaqaalaysto. Wixiiba dheeri ku rida maaha, waa dhaqaaluu u tilmaamaya. Adduunyada iyo diinta waxay ka shaqaysaa masaalixda dadka, masaalix dhaqaalahoodii bay ka hagaysaa. Baleen islaamku jaanib aanu ka sheekaynin ma jiro. Calmanada iyo calmaaniyiinta sheekadooda dhaaf, awaare ku rog, waxay ogyihin ma jirto. Dhigta buu leeyahay, 7da sannadood waxaa dhigataan kaydsada inta yareed cunaysaan mooyaane, inta kalena sabuulkeeda ku daaya si aanay idinka xumaanin. Iminka dadka way sumaynayaanba, adig arkay raashinka iminka daaniyaa gelaya bakhaaradaas iyo dhulkaas oo dhan. Haddaad aragtaan sunta daaniyahay dhigayaan. Waxaa Soomaalida kansarkan maxaa keenaad u malaynaysa? Dhammaan cuntadaynu cunayno dhan baa silan. Daaniyaha marka baashaa lagu rido dibadda u soo wada boodaya. Cadceedda inay u dhigaanoo ay ka daayaan bahay sunta. Dad ma noola. Or dadka Hindiya taga warayso, xabaalaha Xaydrabaad Soomaaliun baa ka buuxda. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wuxuu yidhi toddobadaa sannadood baxaya waar wax dhigta wey, wax dhigta. Adigaa lagula hadlaya. Saa dambaad biyo hadda waxaa ku qaadaya, biyaa maraya meesha, dad iyo xoolaba wuu qaadayaa. Bil dabadeed waxaad odhanaysaa biyo ma haysano, biyo waa waxaan tamar lahayn, bakti weeye. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala markaa? Wuxuu toddobakaa sano biirta. Uma yaati, waa kanu sheegaya, uma ya'tii, waxaa iman doona, min bacdi daalika, toddobadaas sannadood ee barwaaqa sooranka ah amba badhaadhaha aad ku jirtaan ee berrisamaadka ah, sabcun baa iman doona, toddoba, shidaadun ad adag, abaaro daran baa iman doona. Toddobadaasoo yaakulna cuni doona, yaakulna cuni doona, maa qadamtum, waxaad u horumariseen, lahunna ayaga waxaad u dhigateen, maa qadamtum lahunna, waxaad u dhigateen, ilaa qaliila, in yar mooyaane, oo mimaa kii ah tuxsinuuna aad kaydiseen.
Oo aad u kaydiseen inaad wax ka dhigataan. Oo ataxsiin alixraas weeye walidikhaar, oo mimaa kii aad tuxsinuuna aad ilaashateen, ilaashanaysaan oo aad gelinaysaan god ambaba maarata meel aad ku xafidaysaan oo hadhowtana dee aad siidh iyo wax la mida aad ka dhigan doontaan. Markaa toddobadii sac ee shishishlaa iyo toddobadii kaleba wuxuu ka dhigay sanadaha barwaaqada ah, sanadaha barwaaqada ah. Taka toddobadii abaarta ahna kuwanuu ka dhigay, waana siday tahay. Marka waxa tacbiirkani wuxuu ku haruurinayaa ilaa maa yactamiduunahu fi tilka siniin, dadaal inay la yimaadaan, wax beertaan, midho dhigtaan, ay kaydsadaan. Ilaa qaliila, in yar waa la cunaya, ilaa 7 sanood dambaanay waxba bixin. Oo mimaa kii aad tuxsinuuna aad dhigateen oo aad kaydsateen ayuu iska noqonaya, amba aad ilaaliseen ood meel ku xafideen ayuu noqonayaa. Kaasaa iman doona. Waa toddoba xidhiidha, ma ogta? Dabadheer iyo wax ka daranba. Haye, maxaa iman doona marka? Uma ya'ti, waxaa iman doona, min bacdi daalika, toddobadaa sannadood ee abaarta ah ee toddoba barwaaqiina ay ka horreeyeen, caamun, sanad baa iman doona. Caamun, sanad baa iman doona, caamkaasoo fiihi yuqaahu loo barwaaqayn doono, yuqaahu loo barwaaqayn doono annaasu dadka. Oo waxaa loogu barwaaqaynayaa roob, qawth. Allahuma asqinaa kaytan, soomanina kaytan muqiitan. Yuqaahu loogu barwaaqayn doono annaasu dadka, oo wa fiihi sanadkaa gudihiisana yacsiruun ay tuujin doonaan cinab fara badan, amba tacsiruunana waa la akhriyaaye, yacsiruuna ay tuujin doonaan amba ay mili doonaan, ay ridqi doonaan cinab iyo saliid intay baxdo, macsaradii iyo sonkortii, waxyaabahaasoo dhan, amba candhada xoolahaba ay caana ka tuujin doonaan. Waa likahrati alkhayr waalkhasbi waannamaa. Maxaa lagu baray? Saad wax u dhigan lahayd. Dad maanta waxaad haysaa intaba cunto ood barrihiisa soo taagto, guuldaray noqonaysaa. Waa inuu qofku kayd yeeshaa, dhito waa inaad yeelataa. Soo ma og tahay islaamahee hooyooyinkeenii hore xarfaanta ah maxay odhan jireen? Dhayda ku dhantaa ma dhitaysato. Dumarka iyagu isu jeeda, ta dhayda ku dhantaa ma dhitaysato. Dhitada soo ma taqaanaa? Dhitada waa caanaha, caanaha la garooriye, dee hadhowto markay garoodhaanna dee la lule, subaga laga soo saaro weeya. Marka dhaqaalahaas waa in la yimaado. Hadaad waxaad soo heshaba gidaar kaga kacdo, bal lacagtaada eeg. Ilaah baan kuu ninka Soomaaliya gidaar buu fadhiisanayaa, jaad buu dhigay halkaa, wax allo wixii jaadi calay lacagtii oo dhan buu halkaa daadinaya, iyadoo dhulkaa inta badan hadda intii badnayd muu cuninba, curubtuunbuu ka gurtay, halkaasay daadsan tahay, sigaarkiiba halkaa daadsan, wuxuu ku cabeeyey biyo raaciskii oo dhan baa halka yaalla, waka halkaasuu kaga kacaya. Salaada hore ayuu kugu soo kaahimanaya, ayuu ku odhanaya xamahay. Dhirtii way shideen. Dhirtii maxaa baabiyey? Waa geed geed cunaya, geed baa geed lagu cunaya. Geedkii galoolka ahaa iyagaaba dilay, way gubaya. Habeenkuun baad soo toosisa iyadoo la gubo, xulad la geliye, habeennimadii xulad qab wuu dhacayaaba geedka. War maxaa helay? Qaar kale waxaaba ii sheegeen, waxay yidhahdeen war dhiigga ka qaada, dhiigga oo saliiddan aynu wax ku cunno ee saliid caddayda waa halis bay ku leeyihiin, oo geedkaa marka lagu shubo wuu qalalayaaba geedkuba, baasha way ku dilaysaaba, geedkuba wuu qalalaya ku leeyahay haddii saliiddaa lagu shubo, wuu dhimanaya, halis weeye. Iyagoo geeddii ay ka qaadad maqlaysaa bay ku leeyihin. Inay xunta waxaad ku garanaysaa haddaad halkaa ku shubto geed quraanjo badan intaad tagto, say ku soo baydi mayso quraanjada tii weliba dee ahayd bahashii la odhan jiray, tii yarada cascaseed maxay ahayd? Quraanjo casta. Ha intay u timaado, haddaad intaa in lago xaydhoo hilibi kaaga dhacdana, cid iyo dhul meel ay ka timi helimayso. Dhuudhi casadada, ha dhuudhi casada ma jeedo, way guranaysaa, way cunaysaa. Tanna waa adigaa arkaya, ma arkaysaa? Mushkiladaasay leedahay. Mid kaleaba ii sheegeenoo waxaabay ku leeyahay shilintaba iyadaa dilaysaba, ma dhibba shilintaba. Markaa dhakhaatiirtu kolestaroolkii waxay sheegi jireen iska daayo, baridiinna iska cuna iyo lagiina iska shiishiyo kuriskiinaasi waxaa iska cuna, saydaan u dhiman dee. Baasha shilinta deelay gabaarayda dishay, gabaarayda baasha dishay haddaad cunto Waad ku dhimanaysaa. Qoladii bahasha iibin jiray raalli ha noqdaan, iska ilaaliya. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii boqorka ha loo sheegayo, riyadii baa la fasiray. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, boqorkii, waa boqorkii reer Masar, markii fariintii gaadhay, iituunii, ii keena, bihi, war bal ninkaa ii keena, iituunii, ii keena, bihi, war ninkaa ii keena. Meli oo dhan buu u diray, kii oo qura mu odhan keen, madaxdii oo dhan buu yidhi war ninkaa ii keena. Falamaa jaa'a, markuu u yimid, hu Yuusuf, damiirkaasi Yuusuf buu noqonayaa mafcuulka ahi. Falamaa jaa'a, markuu u yimi, hu Yuusuf, alrasuulu, hadda waad ku saliyo nebigaad moodaysaa, ma aha rasuulkii, alrasuulu ergeygii, ergeygii loo soo diray wey. Alrasuulu, ergeygii markuu u yimi, falamaa jaa Yuusuf arasuul, ergeygii loo soo diray markuu u yimi, qaala, wuxuu yidhi Yuusuf, markiiba muu baryihiisa ma urursanin, irjic, noqo buu yidhi, wanigo iska tag, irjic, noqo, ilaa rabbika, sayidkaagii, rabbigan khaaliqi ha u qaadanina, ilaa rabbik, war ninkii madaxda ku ahaa ku noqo, ku noqo oo fas'alhu, weydii, fas'al, weydii, hu, ninkaa madaxda waxaad soo weydiisaa, maa muxuu yahay, maa muxuu yahay, baalu niswati, haweenkii arrinkoodu, sha'nigooda iyo xaalkoodu, baalu niswati, haweenkii xaalkoodu muxuu yahay, macnaa ahaa allaatii, haweenkii, qadacna, googooyey, aydiyahunna, gacmahooda jarjaray, warbar arrintoodu waxay ahayd soo weydii. Waayo inna rabbii, alluu u jeedaa markaa, inna rabbii, aniga rabbigay khaaliqay, bikaydihinna, dumarkaa shirqoolkooda iyo mukrigooda, caliimu, kii ku cilmi badan buu yahay. Orodoo adiguna ninka kulahaa bal soo weydii adigu. Halkiisii buu iska joogay. Waa nin sabir badan, waa sabir badan yahay. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alayh wasalam: low labithtu maa labitha Yuusufu la ajabtu daaci. Intuu jeelka ku jiray haddaan ku jiri lahaa waan ka soo boodi lahaa baa rasuulku sal ly slam. Macnaha kuma tusayso rasuulku inaanu sabri jirine, macnaha wuxuu kuu sheegayaa, ammaanayaa ninkaa Yuusuf sabirkiisu siduu ahaa. Ayib, haye, boqorkii wuu u yeedhay, waa nin madaxa, warkeena buu yidhi. Dumarkii way u yimaadeen. Qaala, wuxuu yidhi: maa muxuu yahay, khadbukunna, arrinkiinnu dumarow, maa muxuu yahay, khadbukunna, arrinkiinnu muxuu ahaa, id raawadtunna, markaad ka doonteen, iyagoo dhan inay ku jiraan iska ogolowdii, ma ogtahay inay kama wada dooneen baad moodaa daahirku. Id raawadtunna, markaad ka doonteen, Yuusufu, Yuusuf markaad ka doonteen amba aad ka dalbateen, can nafsihi, arrinkiinnu muxuu ahaa? Qulna, waxay yidhi: xaasha lilah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, ninka wax xumaana kuma ogin. Xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasay. Xaashadu ficilna way noqotaa, xarafna way noqotaa, luqada u noqda, naxwa u noqda baadha. Haye, lilaah, Ilaahay baa iskale, lilaahi xaalu u sugnaadayna way xaalayn karaan, mudiican lilah. Maa calimnaa, kuma ogin, calayhi ay calaa Yuusufa, min suu'in, xumaan, ninkaa wax ceebaanu ka ognay ma jirto. Maa calimnaa, kuma ogin, calayhi min suu. Wuu isbaraxayaa. Haye, naagtii ninka madaxdii qabay waa khatarad, maantaabay xaqiiqadii sheegaysaa. Yuusufna goobta ma joogo, wuu xidhan yahay. Qaalat, waxay tidhi imra'atu lcasiisi, ninkii wasiirka ah haweenaydiisii waxay tidhi: al'aana, hadda ayuu xasxasa caddaaday, xasxasa uu caddaaday, alxaqu, xaqi imikuu caddaaday. Alla Ilaahay, imikay arrintu caddaatay. Anaa, aniga ayaa raawadtuhu ka dalbaday, can nafsihi, anaa shukaansaday bay tidhi. Anaa, aniga ayaa raawadtuhu ka doonay, can nafsihi, wa innahu, isaguna, la min asaadiqiin, kuwa runta sheegay mid ka mida weeye. La min asaadiqiin, kuwa runta sheegay buu ka mid yahay. Oo hore muxuu soo sheegay? Inay iyadu naftiisa ka dalbatay markii kadinka dee lagula kulmay. Haye, runtuu sheegaya. Wa inahu la min asaadiqiin. Dalika ishaaradu halkay ku dhacaysaa? Waa arrintana ay caddaysay Iyo maraggan ay caddaynayso weeye. Daalika, yacnii arrintan markaa dalabkaygan aan la imi, daalika warkan aan iminka caddeeyey, oo ilan hore waa runtii hiya raawadatnii can nafsii, soo hore uma odhan. Marka waxay leedahay daalika, ishaaradu waxay ku dhacaysaa qiraalkeeda, iqraarka ay naftiisii ay nafteeda ku qirtay qaladkii, isagana ay beri yeelayso. Daalika qirashada aan qirtay xumaanta amba dalabka anigu aan sameeyey, waxaan u sameeyey liyaclama inuu ogaado Yuusuf, liyaclama inuu ogaado annii anigu lam akhun inaanan khiyaamaynin hu Yuusuf bilghaybi xaaluu ku sugaya maqnaansho, oo isagoo maqan bilghayb iska xaale, bilghaybi bimakaani alghayb, meeluu ku qarsoonaa amba meeluu jiray jeelkii, amba bilghaybi xaaluu ku suganyay inaanan khiyaamaynin inuu ogaado ayaan sidan u sameeyey, isagoo maqanta inaanan been ka sheegin oo aanan hafrin weeye. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu odhanayaa daalika dalabkaa aan dalbaday in Yuusuf in dumarka laysu soo ururiyo oo ay dumarkii loo yeedho oo ay ku jirta haweenaydii wasiirkuna, waxaan u sameeyey haddaan Yuusuf ahay liyaclama si uu u ogaado annii aniga oo Yuusufi lam akhun inaanan khiyaamaynin hu ninkan oo aanan gogoldhaaf ku samaynin gurigiisa, lam akhunhu inaanan khiyaamayn bilqaybi xaaluu ku sugayey, wax xumaana inaanan reerkiisa u geysanin inuu ogaado. Amba iyadaaba ictidaarka la timi. Labada tafsiirba waa lagu fasiri karaa. Iyo maxay? Iyo wa ana Allaha, iyo waliyaclama inuu ogaado ana Allaha alle laa yahdii inaanu hanuunin oo aanu toosinin kaydal khaa'iniin, kuwa khaa'iniinta ah xeeladooda, makrigooda iyo shirqoolkooda alle inaanu hanuuninin oo aanu hagaajinin. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.